Ibtihaam Daahir Jaamaca Daahir, oo runtii gabadh aad u qiimo badana oo naafo ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maalintii qalinjabintii digriigayga anuu halkan aan joogay ana kafaalad qaaday inay muddadaa ay ku jirto masterka inaanu kharashkeeda bixiyo. Maantana farxad bay tahay inay qalinjabisay. Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalinjabinayaan arday labadii heer ee waxbarasho ka qalinjabinaysa ee jaamacadda Abaarso, oo runtii kule qaranka Somaliland contribution ama qaadhaan weyn gelisay, oo uu hogaamiyo guddoomiyaha guud aqoon-yahan Axmed Xuseen Ciise, raalli ahaada, aqoon-yahan Axmed Xuseen Ciise hogaamiye. Runtii waxaan leeyahay jaamacaddu marka hore waxaan aad iyo aad Ilaahay mahadiisa ka sokow oo maanta Ilaahay noo suuro geliya kasku nimaadno, waxa aan mahad ballaadhan u celinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta runtii ku soo dadaashay ardaydan qiimaha badan leh halkan ka qalinjabinaysa maanta. Waxaa kaloona mahad celinayaa waalidiinta ku soo dadaalay ardaydani ee saa la sheegay hooyadu hormood ka tahay inta badan. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa una boorinaynaa. Ugu dambayn waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardaydan ka qalinjabisay jaamacadda Abaarso maanta ka qalinjabisay labada heer ee waxbarasho ka qalinjabisay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa, waynu idin ducaynaynaa. Intaa ka sokow, kolley wixii dardaaran iyo ducaha iyo hoga tusaaleyn ahaa waxaa bixiyey madaxdii iga horreysay kala duwaneyd. Annagu markaa madaxdii aan nahay waxba lanoo reebo, meel mar hadalkii la dhameeyey oo wax walba la yidhi baan soo gaadhnaa. Runtii waxaan si aad ugu faraxsanahay kolley inaan ka nagala qayb galo farxaddiina maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan waqti badan aan gelino, aan fadhino. Waxaa kaloo aad ugu hambalinaya ardayda sabirka badan ay soo qaateen muddada ay wax baranayeen. Waxaan aad iyo aad ugu si gaar u hambalyaynayaa saaxiibkii Cabdi Yuusuf Aaro aan islahaa siduu haleelay baan isku weydiiyey, nin aad u maaragtay nin aad u active ah oo ilaa xisbiyahan ahaa oo xisbinimadii 15 sano ka hora soo bilowna nagala shaqaynayey, dhanna meheradii ka shaqaysanaya business. War siduu waxaan isweydiiyey siduu haleelay waxbarashadani. Aad baan u hambalynayaa Cabdi Yuusuf, runtii kudayashuu mudan yahay. In waxay muujinaysaa in qofku isagoo shaqaysanaya oo xaas leh oo maaragtay 100 mashruuc oo kale ku jira haddana inuu waxbarashada sii wato, tusaale fiican buu yahay runtii oo inaan la isdhiganin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa gabadha halkan joornaha ku qoran oo Cabdirashiid sheegayey, Ibtihaam Daahir Jaamaca Daahir, oo runtii gabadh aad u qiimo badana oo naafo ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maalintii qalinjabintii digriigayga anuu halkan aan joogay ana kafaalad qaaday inay muddadaa ay ku jirto masterka inaanu kharashkeeda bixiyo. Maantana farxad bay tahay inay qalinjabisay oo ilaa lagu qoray dadaalkeeda ay soo gelisay tacliinta ilaa dugsigii hoose, kii sare, ilaa waxbarashada sare ay ku qoran tahay maanta joornaalka jaamacadda. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa arrin runtii inta dadka lixda lixaadba qaba ee waxbarasho lagu kar leeyahay ee maaragtay in nolosha ka wajahaan oo shaqaysan lagu kar leeyahay, waa in waa dad ku mudan in qofkii lixaad kala qudhiisu inuu dadaali karo, aqoonyaha noqon karo ayay tusaale u tahay intaasi. Ilaahay ha barakeeyo, waynu ducaynaa iyadana, waanu ducaynaynaa. Marka hadalka badin maayo, waxaan leeyahay mustaqbalka wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Sidaa laydiin sheegay, waktigu laba jeer waxaan leeyahay mar wadna si badan tihiin oo maanta jaamiciyiinta baxayaay isagoo gurigii hooyadii aabbihii jooga ayuu wax ku bartay, oo waad ka nasiib badan tihiin qolooyinkii hore maa tacliinta meel dheer u doonan jiray. Marna maanta waxaan odhan karaa waqti yaroo adag baad ku hagaagteenoo qof walba isleeyahay malaa waddankii awalna waa lagu shaqo la'aa, maantana waxoogaa maaragtay dee niyadjabaa dhacay waxa weeyaan. Laakiinse waktiga adag sidaa la sheegay wax ka dambeeya waqti wanaagsan.
Cidda waktigaa wanaagsan dalkan gaadhsiin kartaana waa aqoon-yahanadiina maanta halkan jaamacaddan iyo jaamacadaha kale maalin walbaan joogno ka baxaya. Aqoontan baa lanaga rabaa inaad wax ku beddeshaan oo wixii xunee qarankan dhibo ah, ee bulshada dhibo ah, ee waalidkiina dhibo ah inaad ka tagtaan. Wixii fiican ee wanaagsana socday, xaqa wanaagsana inaad ka garowdaan. Sida Cabdiqaadir Jirde sheegana, inaad maskaxda xor ka noqotaan. Yaa aqoontu waxay ku siinaysaa inaad maskaxda xor ka noqoto oo wixii caqligaaga iyo garaadka ku siiya aad ku dhaqanto. Laakiinse inaad cid kale u rahmanaato, ama qabiil ha noqoto ama xisbi ha noqoto, mid meesha looga baahan yahay maha. Aqoon-yahanka waxaynu u baahannahay inuu isbeddel ku sameeyo dalkani. Aqoontii awoyaashiin iyo aabbayaashiin waa ta halkaa laydinku tusay ee maanta dadkii waxay soo baray ama u badheeday, iyadoon kursi iyo miis iyo aqal qurux badan jirin, inay jaamacada ka bilaabaan oo ka koob yahay Axmed Xuseen, Professor Axmed Xuseen Ciise ka mid yahay. Waxa weeyaan taariikhda ku qormaya. Qof walba waxaa rabaa jiil walba oo socdaana inuu siduu taariikhda ugu qormi lahaa ee u noqon lahaa qof mutadawaca oo ummadda wixii wanaagsan ee dhanba ka qayb gala. Taasuu qofku ku noqonayaa. Damoor aad noqoto activist ama mutadawac aad noqoto, waxaad helaysaa abaalcelin baad helaysaa, xagga Alla ka helaysaa. Laakiinse haddaad ku koobnaato tacliin yar, waxbaan bartay oo master iyo PhD baan hay, aqalkaaga iyo carruurtaada dhaaf weydo, wax badan baa kaa maqan. Marka waxaan leeyahay dadaala, soo kora, kii waxbarasho sii wada sii wado, kii shaqa u baahan shaqadiisa ha abuurto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.